Mustafa, mahadsantahay, waan ku dhowahay idaacadda Hiiraanweyn. Maantay saakii subaxii hore aroortiiba waxaan ku waabiraysay nabad badbaxyaal kasoo horjeeda xarigii nin lagu magacaabo Jenaraal Sheegow oo Muqdisho lagu xiray. Kolley dibadbaxyaashii mar waa la hadalnay, waxaa dhahnay bal rabshadaha joojiya, foodiyaa la sameyn, dibadbaxa laga dhigaa dibadbax nabadeed, iyana wax rabshada ayna dhicin. Kolley wayna dhaafeen ilaa iyo koray aadeen, Nurxo ay tageen, way soo laabteen. Soo laabashadii soo laabteen dhanka galbeed ee magaaladii aadeen, suuqa xoolaha Kabalaha Ismaail agteeda checkpointi ku yaal control ku yiilay ay mareen. Soo laabashadii marka waxaa dhacday rag meesha ka shaqeynaya iyo ciidanka baalkii dadkii dibadbaxa sameynaya, rag iyagoo naftirkooda hubeysan oo la socday iyo kamida iyo waxaa isku dhacay marka iyo rag barta controolka ku sugnay. Xoogaa iyo khilaafkii meesha ka dhacay waxaa dhacday hal dhimasho ah oo dadkii dibadbaxyaasha kamid ahay na hubeysnaay ah. Kadib koley ragtii waa dejinay, nabadoonay iyo waxaa la hadalnay. Xaaladii sidii hore lagu soo celshay. Qoladii ninka laga dilanaya koley geedkii soo qaadeen ayaga naftirkooda. Haddana Bundaweyn isbartiibada nin gaari gacanlaah oo si naftirkiisa aargudsi ahaan ninkii oon koley dhibku dilku noo geysta lalahay qabiilkiisa ah haddana meesha lagu dilay.
Waa garta. Marka arrintaas oo dhan waxay ka dhalatay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada oo dilal ayaa dhacay. Marka ma jiraan ciidamadii booliiska in ay ku baxeen arrintani?
Waa mahadsan tahay. Anagu waa ku baxnaba, isla markaas aan baxaynaba ninkaas hadda meesha lagu dilaa, Allah naxariistee, qaar kale oo isku heeb ay yihiin oo ilaa iyo labaatameeyaal ka badan qofood ah aan ku baxnay oo ayaga naftirkoodu aan kasoo badbaadinay oo aan gacantoodii kasoo bixinay. Ayaga naftirkooda inaa hataa ay dhibaatadaas i gaartaba hataa aynay u dheereen oo aan soo gudbino oo kulley dad xoogsata ahaay oo gaardameeri ahay oo kulley meesha qaarkood bal keeneen, qaarkood qoryo keeneen, qaarkood qofba uu wax keenaba meesha.
Waa garta. Marka dadkaasi ma afduub ahaana loo hays?
Walaa afduub ahaan looma haysan, laakiin maadaama shaqaaqa ay dhacday wuxuuna wax shaqaaqadii kusii lug leeyahay, marka si dhibaatada inuu usii badanba naloo sheegay. Isla markiiba markiina lasoo wargeliyay waa ku baxnay, waana soo kala xaleyno, waa soo gudbinaa dadkii kolley beeshii dhibka koowaad oo ka bilowday oo haddana ayaga naftirkooda in laga sii dilay, haddana dad kale oo haddana isku beeshii ay yihiin oo haddana ayaga naftirkooda in haddana ay baashu sii xumaatay laga yaabo. Marka meesha waa ku baxnay, waana xalin adig oo ku guuleysanay inaan kasoo badbaadin.
Waa gartay Axmedow, dil kale ayaa galabtan waxa uu ka dhacay xaafadda Howlwadaag. Ciidamada booliiska ma ku baxeen arrintanse? Dilalka dhacaya dadka geysanaya ma lasoo qabtay?
Waa mahadsan tahay. Waxa dhanba waxay ahaayeen wax isdaba socday ahaayeenoo qabiilka kan markuu wax dilo oo kii kalena wax dilayo oo aargudsi ahaan ah. Mana ahayn hadda dagaal fulka ful hadda la iskuga hor imaado. Kuwii inta markay dileen isbartiibada oo dilka ka dhacay aad saacada daqiiqada kadib ah haddana waxaa dhacday haddana inay masaakiin haddana kulley haddana inuu qoraxsinkii haddana dhankii galbeedka lagu dilay. Haddana mid kale waxaa naloo sheegay haddana naftirkiisa hadda kaas maahan, laakiin inta kale waa ku baxaynay, cadeymana waa ka qaadaynay, waana cadaynayna qaabku ku dhintay iyo sababaha waxa dhanba waa cadaynayna, waa ogeynay. Laakiin waxaa jira mid afraad oo asiga naftirkiisa aanan la hubin warbixintiisuna na soo gaartay.
Waa garta. Marka dadkan dilalka geysanaya oo maleeshiyaadka ah, booliisku maxay tallaabo ugu qaadi waayeen?
Waa mahadsan tahay. Maalmihii dambeba gobolkan xaaladihiisa iyo rabshaduhu way iska badnaayeen oo waa ogta hadda wax lagu sheegay amaanu goobjooga ka ahayd. Booliiskiina macawisley ama dad maleeshiyaada oo ka awood badan oo ka technika badan aa magaalada joogto. Booliisku sida barnaamij dagaal shaqa kuma lahan, anaguna dhaxaadin iyo badbaadiyaa naf iyo maalaan nahay. Marka inaan rabshadihii dhici lahay aan ka hortagna, haddaba rabshadaha bilaabo lahaa waa xoogeysan lahay haddaana ka hortegi lahayn aniga maanta. Marka ka hortag iyo ka dabatag aan leenahay, waana ka hortagnay.
Wixii kaloo imaadana waa ka daba oo naga tegeen oo naga hormaran waa ka daba tegeen adwaalid, waana ku guuleysna hadda waxyaabo badan oo hadda xaaladdu inta ay kasii xumaan lahayd inaan kala hadlino oo kala badbaadin.
Waaya, xaafadihii qaarkood barakac ayaa ka socda, sida Buundaweyn oo dad ayaana xaafadooda caawa u hooyanin, sidaasi si lamid ah xaafadii Holwadaag. Bal arrimahaasi booliisku inay tagaan, bal dadka amnigooda maxay u sugi waayeen?
Waan joognay goobahaas, waa wada tagnay, waana ku sugnaa, laakiin wax barakaca oo hadda jira ma jiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.